Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Myhami Channel. Waxaa idinla qaybsanayaa chicken soup aan karinayno, aad u fudud, maasha Allah, aana ka heli doontaan sidaa u sameynayno. Asxaabteyda, waa idin mahadcelinayaa. Asxaabteyda igu xiran meel kasta aad joogtaan, waa idin jeclahay. Channelka waa channelkiina, aad ayaan u mahadsantihiin sida iila socotiin, sida waqtigiina qaaliga iigu horeysaan, ii daawanaysaan. Maasha Allah, aad ayaa u mahadsantihiin, waan idin mahadcelinayaa. Asxaabteyda ku cusub channelka, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Fadlan, haddii aad tahay qof ku cusub channelkeena, ee tahay markii kugu horeysa aa aragtay channelkeena, subscribe dheh, like saar, gambaleelka taabo si aa ula socotid video walba aan soo gelino, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxyaabaha aan ka sameysanayno maraqeyna, waxyaabaha halkaa inoogu diyaarsan waa kiilo chicken ah oo aan soo dhaqnay, laba xabo baradho iyo laba xabo kaarood ah raqay, laba xabo basal ah, yaanyo laba xabo ah oo si fiican aan loo bislaanin, kabsar caleen, toon, sanjabiil iyo barbarooni. Intaan waan isku soo shiidi doonaa, insha Allah. Intaas ayuu ka koobnaa doonaa maraqeena ama subkeena. Waxaan soo qaatay mashiinka cabitaanka ayaan kusoo shiidanayaa. Haddii haysatid mashiinka qudaarta, waa ku shiidan kartaa. Waxaan ku shubay basashii, waxaan ku shubayaa yaanyadii, kabsar caleentii, barbaroonigii, qudaarta isku hal meel iskugu wada geynaa, waa isku soo shiidi doonaa, insha Allah. Waa maraq fudud aan kaa qaadanaynin waqti badan, iyona aad boobsiisanaysid, quruxna kuugu soo baxaayo, maasha Allah. Wax kastana aad ku cuni kartid, insha Allah. Hadda waxaan ku shubayaa wax yar oo biyo ah. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa soo shiitay qudaarteydii, diyaar ayay ii tahay. Hadda waxaan bilaabayaa inaan daarto cookerka oo aan digsiga soo saarto, insha Allah. Digsiga ayaan soo saartay, wuu iisoo kululaanaya. Waxaan soo qaadanaya saliidii, waxaan ku darsanaa wax yar oo saliid ah, insha Allah. Markaan ku darsado wax yar oo saliid ah, waxaan soo kuma daraayi basal. Basal qudaarta ayaan kusoo shiiday. Waxaan ku dari doonaa xawaaji. Waxaa ii yaala xawaajigii isku darka ahaa aan sameysan jiray, kaas ayaan ku darsanaa, insha Allah, hal qaado. Xawaajiga ayaan ku darsanayaa, insha Allah, hal qaado. Saliidda way iisoo kululaatay. Hadda waxaan ku darayaa chickenkii. Chickenka si fiican ayaan usoo dhaqay. Waxaan kusoo dhaqay qal iyo liin dhanaan. Maasha Allah, diyaar ayuu ii ahay, nadiif ayaan kasoo dhigay. Hadda waxaan soo qaatay Royco. Royco midka chickenka lagu daro. Haddii aadan haysan Roycoha, any spice oo chickenka lagu daro waa ku darsan kartaa. Haddaa rabto waa ku darsan kartaa maraq digaag, muhiim ma ahan in aad Roycoha bis aa isticmaashid. Waan ku darsaday Roycoha qaadada yar. Waxaan si fiican ayaa u qasayaa. Hadda waxaan rabaa si fiican inaan u dhexgeliyo xawaajiga. Intaan wax biyo ah ku darin ayaa si fiican u qasayaa xawaajiga, maasha Allah. Sidaas ayaan u qasayaa si fiican. Maasha Allah, markaa saas aan u qaso, si fiican isku soo dhexgeliyo waxyar, waxaan saari doonaa daboolka muddo 5 daqiiqo ah si carafta ay gudaha uga gasho. Kabacdi ayaan kusoo laaban doonaa. Markaas ayaan qudaarteena gadaal uga darsan doonaa, insha Allah. Hadda waxba biyo kuma dareyno. Haddii aad dabooshid, asagaa dhalayo wax yar oo dhacaan ah. Waxaan soo saarayaa daboolka oo usoo laabanaya 5 daqiiqo kabacdi, insha Allah. Waan usoo laabtay, diyaar ayuu ii yahay. Dhacaankii yariiska wuu dhuuqay.
Hadda qaleel ayuu noqday. Waxaan rabaa inaan si fiican u qaso, kabacdi aan ku daro qudaarteydii iyo shiidnida oo diyaarka ii aheeda insha Allah. Waxaan soo qaatay qudaartii, waan ku darayaa. Maasha Allah, caraf qurux badan ayuu kusoo baxayaa. Mashiinka wax yariis biyo ayaan kusoo shubay si qudaartii uga soo wada baxdo. Hadda waxaan soo qaadanayaa galaaska cabitaanka oo biyo ah, waan ku dari doonaa insha Allah. Markaan ku daro, daboolka ayaan saarayaa. Waxaan sugayaa 20 daqiiqo ilaa uu si fiican u bislaado. Hadda waxaan ku darsanayaa biyaha, daboolkaan saarayaa 20 daqiiqo. Waxaan rabaa inuu si fiican usoo bislaado oo usoo laabana insha Allah. Hadda waxaan ku dari doonaa raqaygii. Raqayga ayaan soo miiray, raqayga ayaan ku darayaa insha Allah. Kuma daraayay wax maraq digaag ah, reykaha wuxuu lahay dhanaan yar. Hadda waxaan ku darayaa baradhadii. Reykaha wuxuu lahay dhanaan, raqayaan ku daray. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo cusbo ah bes insha Allah. Markaas maraqayga maasha Allah wuu soo karkarooyaa. Waxaa ii dhiman wax yar in uu si fiican usii bislaado asxaabteyda qaaliga. Halkaasna waxaa iigu socotay shaqo kaleeto, madhaasi ayaan kusii jarjaranayay, madhaasi ayaan dubanayay. Waxaan ku darayaa digirta yararka, digirta oo cagaarka oo dheerdheerka, biinsiga, taas ayaan soo jarjaray. Baraf ayay ku jirtay, waan kasoo qaatay insha Allah. Wax yar waan ku darsaday, barafka ayay iigu jirta, diyaar ayay ahayd digirtaas. Wax yar ayaan ku darsaday oon ku quruxsanayo oo keliya. Maasha Allah asxaabteyda qaaliga, waa kaasa maraqa diyaar ayuu ii yahay, wuu bislaaday maasha Allah. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo barbarooni ah aan ku quruxsanayo insha Allah. Maraqayna waa kaasaa, diyaar ayuu noo yahay, waan kasoo degsanay asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan soo qaatay saxankii aan ku diyaarsan lahay. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Wax kasta waa ku cuni kartaa, bariis, jabaati, ceesh, muufo, canjeero, wax kasta, rooti, wax kasta waa ku cuni kartaa asxaabteyda qaaliga. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay maasha Allah, macaan, caraf, waqti badanna kaama qaadanaya. Anaga hadda waxaan ku cuni doonaa ceeshkan. Ceeshkanna waa idinla qaybsanayaa, saas u quruxda badan, saas aadkana u jilicsan, waxyaabaha aan ka sameynaya insha Allah waa idinla qaybsanayaa. Fideogan ka xiga ayaan ka dhigi doonaa asxaabteyda qaaliga insha Allah. Asalaamu calaykum.